Idhageysa gabadhayda, annaga waxaan nahay reer libaxsanka ka taabtay, reer Shabeel duftiisa ku cayaaray. Waad og tahay magaaladan xaaladda annaga aan ku soo qabsanay iyo halka aan soo gaarsiinay. Maanta aniga gabar gurigeyga laga guursaday ma jirto aan siiyey nin faqiir ah. Waxaan dhalay 18 gabdhood iyo hal wiil. Halkayga wiil, Ilaahay ii dhaafee, afar mar ayuu xijka i geeyey. Aniga gabdho kama doonaya xijka inay i geeyaan, laakiin waxaan rabaa waddada wanaagsan in ay maraan. Maanta waxay tirahday wiil baa isoo dooranayo. Bal fiir wax martiqaad aniga aan diyaariyey. Xataa waxaa laga yaabaa gurigooda in aan saddexda waqti laga cuno wiilkaas. Fiiri, libaax iyo shabeel baad laba dhinac ay kala joogaan. Taas waxay ku caddaynaysaa inaan nahay reer taajir ah. Micnaha awowahey Faarax Cabdulle, abtigay Cali Camacow, ayeeyaday Kutubey, intaasoo dhan waxay ahayd dad lacag leh. Way tirin jireen lacagta boqol boqol kun, maya, laba laba boqol oo dollar baa loo tirin jiray. Fiiri wax gacanta lagu haya. Bal fiiri dadki inay helaan way ku adagtaa. Tufaaxan qabso, kufaan soo qabso, caag maaha, tufaax waaye. Marka gabadhayda wuu imaanaya soo maaha? Waa hubtaa ninkaaga?
Wuu imaanayaa aabba ninka.
Haye.
Micnaheedana ma adi haddaa taajir ahaa jirta inuu asagana noqdo ninkana anaa.
Maya, maya, aniga ma qanacsanaan ma rabo. Aniga ma doonayo gabadha dariskeena ee macay gabadheeda waxa ku dhacayo kale inay kugu dhaca ma doonayo aniga. Waa la guursaday, nin faqiir baa la siiyey, waa loogu duceeyey, jeceel iyo waxaasoo isku guursaday, soo maahan? Waan tixgelin anaga, waan tagay, waa layga wacay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Gabadhii oo ooynaysa inay guriga imaado ee tiri saddexda waqti taa wax ma cunno. Aniga ma raba xaaladdaas gabadheeda inaan galo.
Aabba, taas ma dhacis haddana ninka wuu ku imaanayaa.
Maya, ha imaado, laakiin waxaan isku ognahay inaan hortagaynaa ninka. Aniga waa kuu sheegay, ninkaas doo imaado macmacaankan horta asagaan u diya ha arkay inaan taajir nahay. Fiiri, fiiri, ma jiraa rooti lagu cashaynayo? Dadka ma helaan rooti lagu cashaynayo. Doosha kor saaran timirta, cabitaanka, fiir, waa iska jijiifaa, xataa heeray istaagi waayeen. Farxalka fiir, weli laguma farxalanin, tiisha lagu sii dhacruday. Hintaas maxay tahay mataqaanaa? Ma cuntaada waxaan ha ii qosli aniga, waxba ha iga farxin aniga.
Aabba, nin farxadaada jeclaa.
Waan ogahay inaa farxaddeeda waad iga adagtahay, soo maha? Yaraankayga baad tahay, laakiin aabba nin madaxiisa, nin madaxa inaan hoos u geeyahay ha ibidin, waa ku baryaaye.
Waan ku buri aabba ninka.
Ah.
Ani maxaan sameynaa? Waan rabaa.
Isdeji, isdeji. Markii aan xanaaqo aniga waa dareemi kartaa, soo maahan? Madax baan ka salaaxaya libaaxa iyo shabeelka. Brrr, sanka fartiga geli. Ha imaado uwac.
Isdeji aabbo.
Yaa waaye?
Aabba, asagoo umaleyna wuu imaaday.
Wuu soo geli karaa?
Soo gal.
Soo gudub.
Intee soo maraa?
Dhinacan soo mar. Waa wiil dhaqanka ku fiican ya.
Assalaamu calaykum baaba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waajibka salaanta dhammaystir.
Waa ku salaamay.
Maaha iyada.
Hee.
Ha u boodin iyada, dhammaystir salaanta. Meesha waa la dhan yahay.
Keen ka bilaabaa marka?
Aabba ciidankiisa waa salaam.
Libaax iyo shabeel iyo awood badan.
Shabeelka kee baa shabeel?
Shabeelka waa kanaa.
Libaaxa awood badan, libaaxa salaam.
May, shabeelka ka bilaabo, qabso.
Adeer, ma nool yihiin hee?
Adiga qabso, gacanta waa lagu soo qaadaya markii la rabo inay noolaadaan. Annaga baa ka shaqaysiinayne.
Waa salaamantihiin.
Libaaxa ku xiji.
Waa salaamantihiin. Reer libaaxda ilii sheegaya tin miya?
Calaamadad ba ka fahmi kartaa.
Haye adeer, ii war.
Soo dhawow.
Aabba, waa kana ninkii aan kuu sheegay.
Haye.
Kulli waa soo dhaweynaysaa umaleyna si wanaagsan, waana kuula hadla, wax walba kuu sheegay, soo maaha?
Si fiican gabadheed, wax walbaad ii sheegtay inaan isdejiyo.
Adigii aabbaha waa isku egtihiin, ka waran?
Soo maaha?
Sid ka ogaanaysaa inay gabadheyda tahay oo hooyadan ka dhalay. Anay eegtaa, soo ma jeedid? Wax yar waa iga madaxweyntaa mooye.
Adeer, saan filaya wax walba lagu sheegaa umalaynaa.
Ha u boodin taase. Maxaad cunaysaa? Maxaad nacbaysaa? Kulal iyo qaboob?
Wallaahi.
Waa camiran, waxaan adigan kugu talagalnay.
Aniga haddii kafee la helayo.
Kafee soo maahan? Usoo samey bahjoy kafee, soco.
Hee aabbo.
Soo dhow wiilkayga.
Waa dhawahay adeer.
Horta aniga gabadhan waxaan hanti adduunyada ka haystay idaan ka jeclahay.
Si fiican, aniga hataa waa jeclahay iyada.
Ma jooji adiga, adiga ma jeclaan kartide. Keliya waxaad u socota aniga waan dareemi karaaye. Kor waayeel waxaa la yidhi wada aqla ama wada indho. Aragtideeda aad bay u dheer tahay. Bal waxaad iga warantaa horta noloshaada intaan teeda kuu guda gelin.
Wallaahi adeer macan, horta aniga nolosheeda waa iska miidhal.
Midhal micnaha ii micnay, maxaad ka wadaa?
Nolol dhexdhexaada waaye.
Nolol dhexdhexaad ah.
Haa.
Micnaha qaabkee? Ma hoosa ma koraa? Micnaha noloshaada waa sidee?
Sagaxadda hoosena ma gaarsiisani, tan dhexana ma gaarsiisani, dhexdoodan ku noolahay.
Dhexdoodaad ku nooshaa, soo maahan?
Haa.
Geed la cugsadana waa leeyahay dhexda.
Haa.
Waxaan kaa rabaa marka guri maad leedahay oo adiga aad degan tahay ood ka soo kacdaan, mase kiraad ku nooshahay?
Aniga hadda kireystaan ahay, gurigaan deganahay, hal qolaana ka deganahay.
Laakiin mar dhow waxaad rajaynaysaa lacag aadan filaynin inay kuu imaado, soo maahan?
Maya.
Sida dadka rajooyinka ay iska gasho kale.
Maya adeer, horta lacag lagama hadlayo adduunkan. Lacag horta waxay tahay malaha. Maanta aniga waxaan kaa soo doontay waa gabadhaada. Waxa aniga aan usoo hormarin waxay tahay gabadhaada markaa idhahdid waa kuu ogolahay in odayaasha aan kuu keeno.
Sababtaan u qoslay horta i weydii.
Maxaa u qosashay?
Markaad leedahay gabadhaadan kaa soo doontay, aniga horta gabadha dhulka lagama soo qaadin. Waa dareemi kartaa, adeeray leedahay, tolay leedahay, qaraabay leedahay, ehelay leedahay. Waa loo soo qado, waa loo soo qaray. Waa hantida in dhaldhalaalka waxaan ka muuqda aad ujeedidna qof baa dhiiqi ugu dhex jiray. Markii aan ku leeyahay sidaas, micnahayga waxa ay tahay gabadha aniga horta kuma siin kari gabadheyda.
Maxaa dhacay?
Sababta aan gabadheeda kuu sii karana waxay tahay gabadheeda berbirkan adduunyada inaad micnaha u qoshashay, micnaha kuguma siin kara gabadheeda oo keliya. Aniga waxaan rabaa qof gabadheeda aan ku haleyn karo leverkeeda ah in aan siiyo, ay isku model yihiin, amaba qof asaagayga oo kale ah. Maanta waxaan gurigeyga laga cunay laga cuni karo, waxa laga cabaya gurigeyga laga cabi karo, maanta markaan u tagana in martiqaadi karo. Hadda gurigeyga wax yaalo waxaa laga yaabaa adiga sanadkii hal mar martiqaad oo kale inaad ku cuntaa laga yaabaa, laakiin aniga waqti walbaan saan u cunaa.
Adeer, horta mid aan kuu sheego.
Haye.
Aniga horta been kuuma sheegaya, nin shaqaysta ahay. Adduunkana waad ogtahay, qofka markuu shaqaysto lacag asaa tabcan karo.
Adeer, ma shirkad baad ka shaqaysaa?
Maya, aniga garaashaan ka shaqeeyaa.
Waa sida aan filayay, laakiin biyo intay kusoo gaara la iska boosaya la yidhi. Garaashka macnaha ma adigaa iskale mase?
Yar saaxiibkaygaan iskale, nolol maalmeedkaygaan ka dhacsadaa.
Nolol maalmeedkaa garaash xun ka dhacsataa?
Haa.
Adeer, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Haddii ay macquul tahay, waxaan kula hadlayaa wiil aabihiis sidoo ula hadli lahaayoo kale. In yaroo lacagan ku siinaa, gabadheeda iska ilow, garaashkaas adiga la wareeg, aniga kuu iibinayo gabadheeda, laakiin iska ilow.
Maya adeer, aniga gabadhaada afkeeda aan ka dhadhamiyo kuma rabo. Aabaheyga wuxuu rabaan rabaa hadday dhahdo waan kaa tagaa.
Ha fiirinin, macnaha waa ku jeclahay waxaasay ku dhehaysaa, fiirinin. Aniga waan dareemi karaa aqliga ay u soo maraan dadkan faqiirka ah. Dadkan faqiirka sembir cudur waaye, waxayna jecel yihiin mar walba in ay ku dhacaan dadka taajiriinta.
Adeer, waad ogtahay maanta dunidan dadka saaran iyagoo lacag leh ma dhalan. Nin walba wuxuu shaqaysta ayuu cunaa. Maanta adiga haddii Ilaahay hanti ku siiyey, ya aniga lixdeeda laxaadaan qabaa, hanti waa haystaa.
Adeer, aniga kuma dhihin lixda lixaad ma qabtid. Hantidoo Ilaahay siiyeyna alxamdulilah waa ku faraxsanahay. Adigana Ilahay waa ku sii karaa. Soo shaqayso, 6 bilood kadib gabadheedii igu iman, waan ku siinayaa. Nin isku filan adigoo ah, laakiin gabadheesaan kuguma raacin kara. Nin hal waqti oo ka dhacsanaya garaash oo saaxiibkiisa leeyahay, seexanaya guri kira ah, oo beri haddii uu lacagta waaye ka bax la dhahayo, gabadheeda kuma haleyn kara, walaalow.
Ma i weydiinaysa ma wax kale aan leeyahay aniga?
Waayo, maxaa kaloo leedahay?
Baabuuraan leeyahay.
Waayahay, baabuurkaaga bal noocee waa? Serif miya, isbaashi miya? Baabuur noocee waaye, ii sheeg bal.
Isbaashi waa, laakiin hal lugaa ka halaysan.
Homa farmashiyaad geenaysaa ku daaweynaya marka?
Maya.
Haye.
Ee isbaashi ninka haysto hal lugna ka halaysanta, ogow isbaashiya ii bilaaban, waxyaabo kalena waa heli karaa.
Taajirnimadu way ku soo carfaysaa adeer. Riya maalmeed baad hurdaysaa. Aniga kuguma hadlayn kara gabadhayda. Haddana way soo socotaa, warka noo qaraabay. Haddii ay imaado, waxaan rabaa waxaan kuwada hadalna labadeen inaysan dareemin. Adigoo qoslayo kale inaad iska baxdo, arrintan dib baan iskaga soo laabanaynaa. Ma fahantay?
Dhib ma laha.
Soo dhawow baaja, soo fadhiisa. Inan yaxaasan ka taabtay, soo yaxaaskaaga maaha?
Bal kafeeya.
Aaba, meeqan ka soo bixiyay mataqaanaa yaxaaskan?
Waa ogaa aabo.
$1,200 kaaga soo bixiyay aabo.
Soo gaday.
Finland aan ka soo gaday. Feed afkiisa feed, run baad u moodaa, ka waran. Waan abo, cuntada meel qarashaa ku baxay mataqaanaa?
Aab, lacag badan ku baxay.
$350 intaan ku baxday. Sidaan dareemayana waa isfahnay. Wiilkaadi tiri kolley waa i guursan rabaa. Sida aan dareemayo kolley wax sii socon doona inay tahayna waan u malaynayaa. Arrintaana dib baan iskaga soo laabanaynaa. Aniga ma xumaynayay qof adiga aad wadato, soomaa wiilkayga?
Adeer, adi Burkiita maa qabtaa?
Madax ma ku xanuunaya? Maxaad ku keentay?
Waxyar ka bacdi ay sheegay wax ka qof soo dhis raba camal oo egtahay.
Ceeb waa aabe inaa cestiyaa.
May macaan, aabbaha waa weydiilay maaho.
Maya, libaaxa duftiisa baa i dhibayso maahan aniga, maadaamaan lacag leeyahay. Waree cadow, $100 ii qaad, bal kafee ii soo iibi. Aniga kafee inta kama caawo moogtahay, Hotel Zira laga soo qaada kafeegeyga.
Dhib male adeer, waa insha Allah aan hadda waa iska bixi karaa maaho?
Aad iyo aad waa bixi kartaa. Gabadheeda waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan gacanta ku wata maxay yihiin?
Waxaan gacanta aan ku wato waxaa waaye waqtigaan isku dhaafayaa.
Waa wiil aad u fiican, bravo weye, bravo.
Qaabkan waqti iskaaga dhaafay ma ku tusaa?
Ha, itusbal. War iga daa, maxay taa waxaan? Waa bombala yare.
Shiishilisaa la
Ma isiin kartaa walaalo? Intee laga helaa?
Adeer, geesiyaala tiin maa ciddiina?
Maya, waxaan ka wadaa calasha isha baan diidan iga gala mooye aniga. Ushaa gabadheyda aa ka ammaankiisa furayan hortiisa maraaye.
Geeso aabo.
Aabbaha geesi miya?
Ha.
Adeer.
Maya, cabsi ha u maleynin.
Duftaana ishka
Yes, I'm joking, I'm joking.
Can you speak English?
Yeah, I'm very well.
How many socotaad wadada?
And it is kilometer 4.
WMV.
WFV.
Is with a Koronto bus?
And exactly, and bus continuous علشان إن بداخل على إن مرة واحد، مرة واحد.
مرة واحد.
Maxaa Ingiliishkan Carabigan isku dartan sheeko?
Wuu soo maraa, wuu soo maraa. Ingiriiska ka imaada.
Adeer, waa mahadsan tahay.
Aada u maasta wiilkayga, soo dhawow.
Soo dhaweysa.
Aad iyo aad. Wax ma cunaysa miya?
Ma waxba uma baahni.
Haa, kubshiinka
May, ma rabo.
Adeer, waa macaantahay xalwada.
Ma rabo, ma rabo.
Xaaji Ciise waa laga soo qaaday.
Waa mahadsantahay, adeer.
Gabadheyda, maasha Allah, inanka waa baraawo aad iyo aad waana ka cabsana gabadheeda. Waxaan aniga kaa ballan qaaday weligaa kuwa fijir soo maahan. Hadda kahor soo ma dhihin waxaan rabaa inaan kafee ka soo cabay Belgiumka? Waan ku geeyo soo maahan? Wax xasuustaa aabo, waan kuu sameynaa. Nin alla ninkaa jeceshahay xaggayga qaaliyu ka yahay, laakiin aabo haltan aan ku siinayaa. Aniga jecel horta waan aaminsanaa, hooyada jecelan ku guursaday.
Si fiican.
Markii aan ku dhahay aniga hooyada jecelan ku guursaday, taas micnaheeda ma ahayn inaan iska jeclaaday aan soo watay oo keliya. Dadaal baan sameeyey, waqtigaan ku bixiyey, balanaan cidda ka qabsanay, waan soo shaqaystay, waa imaaday anigoo lacag leh. Jecelkaygiiyo lacag aan u wato aan soo watay hooyadaa. Maanta waad aragtay gabdhahan quruxda badan ayay dhashay, gurigan quruxda badan baan leeyahay. Beri haddii aan ninkan ku siiyo, ma hubtaa adiga in uu noloshaada kaafin karaabo?
Waa huba aab, waxaa hubin maba ku keeni lahayn soo maahan.
Aniga maanta
Nin wanaagsan waa ninkaas. Nolosheedana uu ku filan yahay, wuuna shaqaystaa. Muhiimadda qofka inuu karti leeyahay oo shaqaysanayo.
Horta aniga waan kululeystay wiilka, laakiin mar kale inaan wacaa rabaa aan wada fadhiisano, aan sheekeysano. Waxay noqon doontaa isbuuca soo socdaan rajeynayaa in aan wada fadhiisano si aan u qanciyay ereyada aan dhadhahay, laakiin dabeecaddiisa aad bay u fiican tahay. Aniga waxaan ka fiirinayay intaas dabeecadda wanaagsan. Aniga maanta haa, marka aad buu u wanaagsan yahay, waa wiil fariido boqor ah, Allah dhaafo, haddana laba lafood weeye. Insha Allahu tacaala isbuuca dambe aan isku imaan doonaa aabo.
Waay aabo.
Hay gabadheeda, alaabtaan xareeya.